Ilaahay baa mahad leh. Mudanayaasha labada gole, wasiirada, hoggaanka Kulmiye, xubnaha golaha dhexe xisbiga, marti sharafta, dadweynaha iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan salaan iyo mahadnaq u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland, gudo iyo dibadba. Sidaasoo kale waxaan salaan iyo mahadnaq gaara u dirayaa xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan mar kale uga mahad celinayaa tacabkii iyo taageeradii aad xisbiga geliseen ee xilliyadii tartanka doorashada, taasoo sababtay in xisbigu doorashooyinkii kala dambeeyey ku soo baxo darajada koowaad. Waxaan idinka rajaynayaa inaad halkaa ka sii waddaan dadaalka isku duubnida iyo ilaalinta danta guud inta ay ummaddani gaadhayso himiladeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay xaqiijinta barnaamijkii xisbiga oo ku qotoma himiladeenna ummadeed, adkaynta nabadgelyada, midnimada bulshada, horumarinta dalka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Sidaad ka wada war haysaan, waxaynu samaynay distoorka xisbiga, qorshaha iyo barnaamijka siyaasadeed ee ka shidaal qaadanaya dastoorka qaranka, xeerarka iyo siyaasadda guud ee dalka. Xilligii ololaha doorashada ballanteennu waxay ahayd inaynu dalkan ka samayno isbeddel siyaasadeed, isbeddel habmaamul, isbeddel dhaqaale iyo horumar dalka ku tallaabsado. Ilaahay mahaddii, dhammaan qodobadii barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga ee u qorshaysnaa ee aynu bulshada u ballanqaadnay wax fiican ayaa laga qabtay. Waa wax dhammaaday iyo wax gacanta lagu hayo. Haddii aan dul maro, waxay kala ahaayeen: aqoonsi raadinta qarannimada Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda, horumarinta garsoorka iyo hagaajinta nidaamka cadaaladda, nabadgelyada iyo difaaca qaranka, kobcinta iyo kor u qaadidda waxbarashada iyo caafimaadka, xoojinta wax soo saarka dalagga beeraha iyo biyaha, ilaalinta deegaanka iyo daryeelka xoolaha, kobcinta dhaqaalaha iyo dhiirigelinta ganacsiga, dhismaha xafiisyada dowladda, madaarada iyo horumarinta waddooyinka, shaqo abuurka iyo dhiirigelinta dhallinyarada, tixgelinta iyo kor u qaadidda waxbarashada iyo shaqasiinta dadka la haybsooco, soo dhoweynta iyo dhiirigelinta qurbajoogga, horumarinta haweenka, ka qayb qaadashada hoggaaminta iyo siyaasadda, warbaahinta iyo saxaafadda, xorriyal qowlka iyo xuquuqal insaanka. Haddaba haddii aan dulmarkaa dabadii afar meelood si kooban wax uga tilmaamo, tusaale ahaan arrimaha dibadda, adeegyada bulshada, dhaqaalaha, dhismayaasha dowladda iyo waddooyinka. Kow, aqoonsi raadinta qarannimada Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaannu xil iska saarnay xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah sidii uga mid noqon lahayd sidaan uga mid noqon lahayd bulshada caalamkana u heli lahayd aqoonsi buuxa. Waxaa hubaal ah inaannu arrimahan ka soo haynay guul aan qarsoonayn, innaga oo maanka ku hayna muhiimadda ay madaxbannaanideedu u leedahay xidhiidhka fiican iyo saaxiibbo inagala shaqeeya ictiraafka. Waxaynu yeelannay saaxiibbo badan oo ku howlan inay nagala shaqeeyaan arrintan, waxaana jira dadaallo badan oo ka socda waddamada jaarka ah iyo Yurub, kuwaasoo midhodhalkoodii ugu horreeyey aad maqasheen mooshinkii ka dhacay magaalada Sheffield ee UK. Arrimaha bulshada, waxbarashada. Ballanqaadku wuxuu ahaa in bulshada loo horseedo waxbarasho bilaash ah si ay da'yartu u hesho fursad la mid ah waxbarashadii ay heleen kuwa ladani, waana lagu guulaystay. Waxaana ardayda tiradoodu ahayd 111,500, waxayna marayaan maanta 215,031. Waxaa iskuulla la dhisay, waxaa iskuulla Iskuulla la dhisay waxaa lagu kordhiyey waa ilaa 600 oo iskuul, waxaana la qoray ilaa 4000 oo macallimiina. Caafimaadka, annagoo ogsoon in caafimaadku uu muhiim u yahay nolosha bani aadamka, waxaa xukuumad ahaan aanu xil weyn iska saarray sidii loo hagaajin lahaa daryeelka caafimaadka, loogana hortegi lahaa cudurrada kala duwan sida isla markaasna waxaanu ku dadaalnay in dadweynuhu ay dalka gudihiisa ka helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran si ay uga raystaan in dalka dibaddiisa uga baxaan arrimo caafimaad, ugu baxaan arrimo caafimaad. Waxay wasaaradda caafimaadku diyaarisay qorshe sannadeedka shanta sannadood ee la jaanqaadaya qorshaha horumarineed ee qaranka iyo heerka caafimaadka qaranka oo loo gudbiyey Golaha Wakiilada Somaliland. Haddaan isdul taago kor u kaca adeegyada caafimaadka muddadii dowladda Kulmiye dalka hogaaminaysay, waa sida soo socota. Sanadkii 2010-kii waxaanu la wareegnay 15 cisbitaallada gobollada. Sanadka 2014-kana waxay marayaan 28 cisbitaal gobolladu. Waxay dowladda Kulmiye soo kordhisay 13 cisbitaallada gobollada. Sanadkii 2010-kii waxaan la wareegnay 21 cisbitaallada degmooyinka. Sanadka 2014-ka waxay marayaan 37 cisbitaallada degmooyinka. Waxay dowladda Kulmiye soo kordhisay 16 cisbitaallada degmooyinka. Sanadkii 2010-kii waxaanu la wareegnay 126 xarumaha caafimaad. Sanadka 2014-ka waxay marayaan 136 xarunta caafimaad. Waxayna dowladda Kulmiye soo kordhisay 10 xarumo caafimaad. Sanadkii 2010-kii waxaanu la wareegnay lix ambulance. Sanadka 2014-ka, 2014-ka waxay marayaan 22 ambulance. Waxayna dowladda Kulmiye soo kordhisay 16 ambulance. Dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta nolosha, waana dhidibada horumarka. Annagoo ka duulayna ballantii xisbiga iyo mas'uuliyaddii naga saaranayd, naga saaran ummadda xilka noo igmatay, waxaannu dardargelinnay kobcinta dhaqaalaha, iyadoo miisaaniyaddii aan xilka kula wareegnay ahayd 2010-kii 44 milyan oo US dollar ayaannu gaadhsiinay sanadka 2011-kii 86 milyan oo US dollar. Waxaannu gaadhsiinay sanadkii 2012-kii 106 milyan oo US dollar. Waxaannu gaadhsiinay sanadkii 2013-kii 125 milyan oo US dollar. Waxaannu gaadhsiinay sanadkii 2014-kii 152 milyan oo US dollar. Dhismayaasha xafiisyada dowladda iyo waddooyinka. Waa muhiim in xafiisyada dowladdu ay dadka loogu adeegayaa ay yihiin qaar u diyaarsan shaqada oo leh bilic iyo haybad u qalanta sharafta dowladeed iyo karaamada qarannimada. Annagoo arrintaa ka duulanana, waxaannu dhismayaal cusub ku soo kordhinnay wasaaradaha daakhiliga, khaarijiga, waxbarashada, beeraha, ciyaaraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, deegaanka, duulista, boosaha iyo isgaadhsiinta, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, gaashaandhigga iyo qasriga madaxtooyada. Waddooyinku waxay halbowle u yihiin isku xidhka dalka, isugudubka bulshada, sugidda ammaanka iyo kor u qaadidda dhaqaalaha. Waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, iyada oo loo baahan yahay noocyada kala duwan ee waddooyinka, sida waddooyinka waaweyn ee isku xidha gobollada iyo degmooyinka, kuwaasoo isugu jira waddooyin laami ah, jidcadde iyo xagaaf. Waddooyinkan oo yaraanta awooddeena dhaqaale iyo dadaalka la geliyey uu hooseeyey darteed, Ayay dhammaantood ku habsatay dayactir la'aan iyo horumar la'aan. Waxay xaaladdoodu ku sugnayd xaalad u baahan in si dhaqso ah wax looga qabto. Dowlad ahaan waxaannu ku qaabilnay sidii ugu dadaalka badnayd ee awooddu noo saamaxaysay, waxaana laga qabtay wax aad u weyn. Waxaa dhammaaday waddada Dila Boorame, Kalabaydh Wajaale, dayactirka Hargeysa Berbera oo wax yaray uun ka dhiman yihiin, gacantana lagu hayo. Biriijka labaad ee Hargeysa oo aanu dhammaystiray, iyadoo aanu gacan fiican ka hagaysannay dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee bulshadu gacanta ku hayso, annagoo bilownay waddadii dheerayd ee Ceerigaabo. Waxaa ka waraysaan socdaalkii dheeraa aan ku maray dhowaan xeebaha dalka, Saylac ilaa Laasqoray. Waxayna ahayd ujeeddadu inaan u kuur gallo, xog ogaal u noqonno nolosha bulshada, una samayno qorshe ku wajahan sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka ku duugan xeebaheenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecel inaan idin xusuusiyo qayb muhiim ah oo ka mid ah ballanqaadyadeenii xilligii doorashada, taasoo u dhigmayd sidan: Xisbiga Kulmiye waxaa ka go'aana inuu hubiyo in haweenku si buuxda oo firfircoon oo xaqsoor leh uga qayb galaan dhammaan dhinacyada bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dhismaha nolosha, iyadoo loo abuurayo quwad shaqsi ah oo aqoon leh, quwad shaqaysa oo aqoon leh, taasoo awood u leh ka qaybgalka qaadashada howlaha dowladda, ka qayb qaadashada howlaha dowladda. Haddaba arrimaha haweenka xukuumad ahaan waxaanu ugu howlgallay si fiican, iyadoo aanu guddi u saaray sidii loogu samayn lahaa qorshe lagu dhiirigelinayo sida ay kaalin fiican uga qaadan lahaayeen hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Waxaana guddigii soo jeedisay in loo sameeyo kooto, anigoo u gudbiyey golaha wakiilada laba jeer, ilaa haddana golaha lama horkeenin. Waxaan xubnaha golaha wakiilada ee Kulmiye ka codsanayaa in mooshin lagu keeno lagana shaqeeyo sidii sharciga loo waafajin lahaa. Soomaaliya, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dadka Somaliland waa tashaday. Waxay la soo noqdeen madax bannaanidoodii, diyaarna uma aha midnimadii Soomaali weyn ee idinmana soo socdaan. Walaalayaal, hadday naga xumaatay walaalnimadii midow, yaanay naga xumaan walaalnimo isdhowrta, iskaashada oo is-ixtiraama. Waxaannu ku baaqaynaa nabad, waxaannu ku baaqaynaa jaarnimo wanaagsan iyo iskaashi walaalnimo ku dhisan. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Umana baahna mandaqadan maanta. Waxaan leeyahay xuduudaha Somaliland mugdi kuma jiro, taako, dhudhun, tallaabo toonna kama oggolin, cidna gorgortan kala geli mayno. Waxay ku dhisan yihiin sharci, haddiise nalagu soo xadgudbo waxaannu diyaar nahay, waxaannu haynaa awood aanu ku difaacno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa.